Raxmaani raxiim. Waa barnaamijkeenii Daryeel Caafimaadkaaga oon maanta kusoo qaadan doono timirta iyo wanaagga ay jirkeena u leedahay. Timirta waxaa ka buuxa mineral iyo vitamin badan. Vitaminada ku jira waa vitamin A, vitamin E, B1, B3, B6, vitamin D, vitamin C, vitamin K, iron iyo zinc iyo magnesium iyo selenium iyo manganese iyo folate, intaba way leedahay. Jirkeena waxay u wanaagsan tahay maskaxda ayay u wanaagsan tahay, xusuusta ayay aada u boost garaysaa ama u badisaa. Waxay kaloo u wanaagsan tahay lafaha ayay aada ugu wanaagsan tahay, oo waxay xoojisaa lafaha ayay adkaysaa. Waxay u wanaagsan tahoo kale faceka iyo maqaarka, oo waxay ka baabi'isaa raadadkii wrinkleka iyo duuduubkay ka toosisaa, oo jirka elastic ayay ka dhigtaa, waa collagen oo kale. Waxay u wanaagsan tahay oo aada ugu fiican tahoo kale caloosha digestionka, sababtoo ah fiber ayaa ku jiro, fiberkaas ayaa caloosha u wanaagsan. Waxay u wanaagsan tahoo kale difaaca jirka ayay aada ugu wanaagsan tahay. Waxay u fiican tahay indhaha. Habeenkii qofka indhaha aragtida ku yartahay aad bay, vitamin A ayaa ku jiro, vitaminkaas ayaa indhaha aada u xoojiyo. Aad waxay ugu wanaagsan tahoo kale antioxidant waay, oo waxay la dirirtaa cudurada ama diseaseka ayay aada ula dagaalantaa jirka soo geli lahaa. Waxay u wanaagsan tahoo kaleeto qofkii raba inuu weightka iska dhimo, si caafimaada ayay weightka kaaga dhimaysaa. Waxay u wanaagsan tahoo kale hooyada uurka leh, waayo mineralka folateka ku jiro iyo ilmahaba way u wanaagsan tahay, oo maskaxda iyo lafaha vitamin K iyaa ku jiro, potassium iyo magnesium intaba way u wanaagsan yihiin. Wadnaha ayay aada u protect garaysaa timirta, wadnaha xanuunada ku dhici lahaa aad bay ugu wanaagsan tahay. Waxay kaloo u wanaagsan tahay keliyaha. Keliyaha waxay ka protect garaysaa problemada ku imaan lahaa sida infectionka oo kaleete. Waxyaalahaasoo dhan ayay aad ugu fiican tahay timirta. Ironkay badisaa, oo dhiigyarida qofka hayso, dhiigyarida dhiigga aad bay u siyaadisaa. Energy booster waay, oo qofka daal iyo haddaad dareemaysid way wanaagsan tahay. Timirta habab badan ayaa loo sameyn karaa. Waxaa lagu darsan karaa buskudaa lagu samaysan karaa, keegagaa lagu samaystaa, caanahaad ku shiidan kartaa. Dhowr xaboo timira haddaad rabto caana qandaca ku cuni kartaa. Waxaad ku samaysan kartaayoo kaleete cuntada fruityo oo ama fresh fruitka ayaad ku dhex darsan kartaa. Dryga cuntada ah sida loosyadoo kale iyo apricotka iyo vegankaoo kale, waxyaalahaasoo dry ahna waa ku dhex darsan kartaa. Aad bay u wanaagsan tahay timirta. Even xitaa waxa aad u caatoobaysa, timirta markaad cunto gaajo badan kuma qabanayso. Sokorta ayay aad u dhintaa oo limitkii laga rabay, dhiigkarka ayay dhintaa. Waxaasoo dhan ayay u wanaagsan tahay timirta. Jirka kaalin weyn ayay ka qaadataa. Maskaxdii ayay memoryga aad u fiicnaysaa. Waxay boost garaysaa immune systemka oo difaaca jirka. Calooshii ayay u wanaagsan tahay, wadnaha ayay u wanaagsan tahay, lafahay aad u xoojisaa. Waxay kaloo u wanaagsan tahay kansarka fidi lahaa meeshiisa ayay ku ekaysiisaa, especially kansarka ku dhaco mindhicirada oo kaleeta aad bay ugu wanaagsan tahay. Indhaha ayay improved ku samaysaa, oo dadka habeenkii aan aragtida ku yartahoo kale way u wanaagsan tahay. Fiber badan ayay leedahay oo caloosha dadka ay fadhido, anemiyada iyo dhiig la-aantay u wanaagsan tahay oo aad ugu wanaagsan tahay. Difaaca jirka ayay aad iyo aad ugu wanaagsan tahay, waayo waxay ka difaacdaa jirka cudurrada ku dhici lahaa, waayo vitamin C ayay rich ka tahay. Wadnaha riskiga ku imaan lahaa, heart diseasekoo dhan way ka difaacdaa, oo antioxidantka ku badan, waayo waxaa ku jiro potassium oo wadnaha aad ugu wanaagsan. Maskaxda aad bay u improve garaysaa. Intaasoo wax oo faa'iide ayay leedahay timirta. Rabadaan keliya in la cuno maaha, waqti kasta gurigaaga inay taallaa ah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Please, waxyaalo macluumaad badan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Intii horeon idiin soo gudbinay kuwa ka badan. Subscribe-ka iyo like-ga ha naga ilaawinina, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadaan mubaarak. Ilaahay rabadaanka nabadgelyihii salaamaha nagu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum.